Xalay isbitaalka Kismaayo oo la dhigay ciyaartooydii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii lala eegtay gaarigii ay saarnaayeen ayaa waxaa isbitaalka ku booqday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Faadumo Cali Cabdikariin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, waxayna mid mid u booqdeen ciyaartooydii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka Kismaayo, waxa uuna ka warbixiyey bukaanada iyo sida xaaladoodu ay tahay.
Ugu horeyn waxaan halkan uga tacsiinayaa ehelkii iyo qaraawadii ay ka baxeen wiilashii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan dhimashada waa labo dhalinyaro ah ka tirsanaa kooxda JCCI. Dhaawacana waa ilaa iyo afar qof iyo ninka iyo hal qof oo xaaladiisa xoogaa yar adag tahay. Marka dhaawaca guud ahaan waxay noqonayaan shan, halka dhimashada ay ka noqonayso labo. Kan wasaarad ahaan iyo kan dowlad ahaan, tan iyo qarax markuu dhacay ilaa iyo hadda waxaan u taagannahay inaan garab istaagno dhalinyaradii meesha wax ku gaareen. Saacadda hadda la joogo waa 7 saac habeenimo. Anagii oo dowladda ah iyo madaxweynihii dowladda Jubbaland intaba xiriirkeena markaas waxaan ka shaqeynaynaa uun inaan la socono xaaladda dhalinyarada. Muddadii uu shil ka dhacay waxaa isla markiiba ka tacsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Isla markaasna wuxuu ballan qaaday, asagoo markaas xaaladda la soconaya dhalinyarada, in qof kasta oo xaaladiisa liidato loo qaadi doono magaalada Muqdisho. Saacado ka hor waxaan la wadaagnay madaxweynaha inay jiraan saddex kiis oo xaaladooda yar adag tahay. Marka wuxuuna sheegay in biri diyaaradda ugu horeyso saddexdaas qof uu saari doono, isla markaasna ka warqabi doono xaaladooda caafimaad. Guud ahaan dhaawaca iyo dhimashada waa intaas. Intaa haddaa ka gudbo, dhacdada maanta waxay u dhacday qaab iska filinwaa ah, anagoo ku sugan garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo, isla markaasna uu nala joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Isla markaasna rabna inaan furno horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland oo ku ciyaarayaan kooxihii Dekedaha iyo Coban. Waxaa shil gaaray kooxda JCCI u soo socotay garoonka, rabteen inay ka qayb gasho furitaanka, iyadoo aan wax ciyaar lahayn laakiin daawado keliya ka ah. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka waxaa u sheegayaa dhacdadii iyo furitaanka garoonka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.